Weyaan haddaynu shalay ku mashquulno oo aan lafa un halkaa ku wadanno madaxa, dee weligeed horumar gaadhi mayno. Intaan shalay ka hadlayno, maanta oo muhiima iyo berri oo muhiima bayna dhaafaysa. Maanta berri way ka muhiimsan tahay.
Dib u imaan maaya Hargeysa iyo Somaliland. Yaa horta ku dhahay markii horaa tagta xataa? Yaa ku dhahay noo kaale? Adigu cagahaaga miyaanad ku imaan? Doobilow, yaa lacagta noogu kaa dhiibay? Waa adiga le Burco markaan tegay wixii aan madax la kulmay mid lacag i siiyey ma jirto. Waa adiga leh lacagta cidda noogu kaa dhiibtay waayo? Walaal, annagu nin noo martiyoon soo dhoweynay baanu kuu arkaynay. Lacagtan aad naga raadinaysa waa maxay? Warniyow, dee dadkii caanka ahaa ee magaalooyinka imaan jiray qaabkii ay u imaan jireen adigu inaad wax ka bedeshaad rabtaaba. Waxaabaad taagan tahayba martidii dadka inta u timaada caayi jirtaatay. Beriga hore qofka noocaasoo kale gun baa la dhihi jiray. Adigu waxaabaad taagan tahayba markii aan dad u martiy haddaanay lacag isiin oonay jeebadda ii buuxin, hadhowaan boodkaastiga niiclaha ahaaba dadka ka soo caynaya baabaad taagan tahayba. Abti, annaga baadna lagama qaado. Hadday hore kuugu suurto gasho inaad dad intaad u tagtay aad kaa baqeen ee lacag ku siiyeen, abti, annagu waxaa ma qorno. Somalilanteedana waa isku filan. Adiga iyo 10 noocaaga ay hadday caayaan, wax allaala wax ay yeelayaan ma leh.
Shalay ku mashquulno oo aan lafa un halkaa ku wadanno madaxa, dee weligeed horumar gaadhi mayno. Intaan shalay ka hadlayno, maanta oo muhiima iyo berri oo muhiima bayna dhaafaysa. Maanta berri way ka muhiimsan tahay, berrina shalay way ka muhiimsan tahay. Noloshu inay fahmaan baynu u baahan. Waxa weeyaan haddaynu shalay ku mashquulno.
Ninkan waan arki jiray isagoo la sisido oo meelaha la wado oo la buunbuuninayo oo waan yaabay. Markaa qofku markuu in fara badan kaa soo horbaxo ee haddana kaa soo horbaxo, kaa soo horbaxo, waad yaabaysaa. Marka dambe waan dabagalo, waxaan sinay ninkani muxuu yahay? Ninkani ma siyaasiba? Ma dowlad deegaanka Soomaalida ayuu mataqaanaa xilka hayaa? Muxuu yahay ninkii? Waan dabagalay, waan baadhay, waan baadhay. Ninkii wuxuu kusoo afgo-ay doobiile ayaan ahay oo dharkan maydha. Doobiile ceeb maaha, waa qof shaqaysanaya. Laakiin heer Somaliland ba waxay ku ba'an yihiin waxa weeyaan hadday qooley san iyo afle ay usoo gasho, saasay u qaadayaan, way buunbuuninayaan, way ka badbadinayaan. Markaasaa qofkii marka dambe nacaya, odhanaya: "Iga taga, balaayo idinku dhacday." Ya iminka maalin dhaweyd ninkan Burco lagu sii waday, Nimcaa Sabriye iyo rag badan baa saa hor cararay. Ma geyo, ma geeyo. Waay walaal, waa uga badbadisaan dadka, uga badbadisaan oo dadka ma garanaysaa. Midda kale eeg, dadka qaar baa kala labaa, waa laba bay dadku kala baxaan. Dadka qaar baa marka laga badbadiyo ee saa loo soo dhaweeye, hayaay ba'nay, la horyaace, saa looga badbadiyo, wixii qaato oo yiri hadhow tolo soo mahad celiyo, yiraahdo: "Walaal, waad ka badbadiseen, waxaanan ahayn baa iga dhigteen, thank you very much, waa mahadsantiin," yiraahda. Kuwa eberka ah ee maskaxda baana ku jirin waxa weeye marka laga badbadiyo, wixii markay qaadi kara waayaan tankii, wixii de ka tambataan ayuu marka dambe nacayb isu bedelay. Waa kaalkaa idin soo fadhiistay maanta idinka balaariyay, idinku yiri la faasidataan, caynkan baa tihiin, martayd baa ku midhataan, marna manaanaga ma lacag baa naga soo gashaa, idinma imanayno, balaaya idinku dhacday, inkaar baa tihiin Somaliland. Wakaa dee halkaa idin soo fadhiistay, idinka balaadhiye ka gurta. Waxaan idin leeyahay walaale, dadka lagama badbadiyo, dadka intay yihiin lama dhaafiyo, dadka tankooda lama dhaafiyo. Ya dadka tankooda lama dhaafiyo. Adigu waxaa taqaaniin dadka maaragtay waa saasaa ugu dhegdhegtaan, waa ka badbadaysanayay baayay soo dhawa weega waryaadha, cagaa dhulka dhigta, cagaa dhulka dhigta. I'm telling you, waxaan in yaroo advice aan siinaya. Weliga ma arkin qof bini aadan postigiisa anoo share garaynayo, ka badbadinayo, "Alla hebelo, walaal, sidaa tahay, alla hebelo," anoo le maad aragtay? No, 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 I never, never. Why? Maxaan u buunbuuninaya qof aan u buunbuuninaya? Why? Ya sababtaan u buunbuuninaya maxay tahay? Dadka haddaad tankooda dhaafisid, waxa weeyaan aday dhib kugu soo noqonayaan, korkaaga ku xaarayaan. Intay soo xaaraan oo xaarka bac kusoo qaadaan ayay kugu sayrayaan mase yaacayaan. Dadka Soomaalidu midda kale wayba kasii xag jirtaayo. Soomaalidu waxa weeyaan eedhe, haddii aad neeco qabow seexisid, hanfay buu doonaya inuu ku seexiyo, inuu kaa wuxuu rabaaba inuu kaa aargoostuba rabaaba. Ciil saasay u gaaf wareegayaan, ciil bisa. Soomaalidu ma taqaano abaalcelinta, ma taqaano. Soomaalidu ma taqaano thank you. Soomaalidu ma taqaano. Soomaalidu waxa weeyaan tankooda haddaad dhaafisid, waxa weeyaan hog iyo ba ay kugula soo noqonayaan.
Marka walaal iyo heer Soomaaliya waan arkay, weliba dad waaweyn oo sharaf iyo karaamo leh oo magac leh waxaan arkay oo dadan waxba ahayn, alf iyo ba'ba aan ahayn, 24-ka saacad xoor xaydan oo hor yaacayahayay, hebelow soo dhawow walaal. Xishooda, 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 xishooda. Dignity baa loo baahan yahay. Okay, respect yourself. Dignitygiina respect gareeya, is ixtiraama, ixtiraam. Haddana naftiina aan idin ixtiraamin, cid alaa cid idin ixtiraamaysaa ma jirto. Ka gurto ka maanta dooblihii idin caaya. Qaar fara badan kale fara badan cayn kara baan arkay. Wallahi billahi tallahi, respect yourself. Haddaan is ixtiraamin adunka nafyiina aan idin ixtiraam, cid idin ixtiraamaysa adduunkan ma jirto. Oh my goodness, oh my goodness.
Ruuxan reer baadiyaha nin la oran jiray Cali Dhaantan dadka ku soo dhisay oo soo caansaaray. Safarkii uu ku yimid Puntlandna suu uga hadlay reer Puntland waad ogeydeen. Haddana Somaliland buu aflagaadeynaya oo caynaya, oo weliba laba mar mise saddex mar uu tegey. Qofku hadduu marka horena reer baadiye yahay, marka kalena uu bilaabo tuugsi iyo inuu dadka wax weydiisto. Fiiri ninkan, soo deegaano badan oo Soomaali degtuu safar ku maray. Deegaan kasta markuu soo maro muuqaaluu duubaa. Dadka qaarna wuu caayaa, wuu aflagaadeeyaa, qaarra wuu ammaanaa. Marka beri baa waxaa jiri jirtay waxa la ohan jiray "Fadlan lacag ku shubo." Deegaanada hadda Puntland oo kaleeto lacag lagama soo siin. Maxaa lacag lagu siiya? Muxuu yahay? Muxuu yahay isagu? Ma oday dhaqameed baa? Ma siyaasi baa? Ma qof deegaan iyo dad matalaa? Muxuu yahay qofkan horta doobilaha dharka dhaqa? Maxaa lacag lagu siiya? Ii sheega. Hadda wuu tegay Somaliland buu tegay, Burcuu tegay, wuxuu leeyahay shii lacag lagama soo siin. War dee lacagta maxaa lagu siiya? Kuwii u dhashay oo Burco iyo Hargeysa joogay baa xoogooda xamaasha oo wax soo saarta oo shaqaysta. Maxaa lacag lagugu siiya? Maxaa taa adugu? Okay, meelaha corruptionka iyo dadka xoolaha bini'aadamka lagu cuno, masaakiinta xoolaheeda lagu cuno, dhulka xoolaha iyo lagu boobo, meelahaas aadde, meelahaasa lacag ka soo helaysaa xaaraani. Ilaan lacag qof la iska siiyo oo waxay tahay aan la garanayn waa xaaraan dee, ma ogtaha? Marka Puntlandna kama soo dhadhamin, Somalilandna kama soo dhadhamin. Anugu wallahi waxyaalaha quranka waa qabyaaladda iyo hebel iyo qabyaaladda iyo isku reer baan waxaas anugu wallahi kama shaqeeyo, mana aqaan. Ruuxan waa ruux reer baadiya oo baahan oo tugsado wey. Waxa kan la yidhaahdo meel uu ammaanay, laba meelood baan ka arka. Wuxuu ammaana Baydhabo markuu tegey iyo wuxuu kaloo ammaanay magaalada Muqdisho.